Gunners maanta tallaabo adag ayaa hortaagan. Man United u bixi doontaa gurigooda Emirates ay ku ciyaari doonaan. Manchester United horaa idinkugu sheegay, naadi weyn ba hadday isku baxayaan, waa sababta ay u dhahayaan maslaxadda riyada, Dream of the Sun, naadiga ugu weyn. Waagii ay soo badbadinayeen ma dhoweyn, macnaha inta qofood aad taageertaba jugta ayagoo oo lagu haya arkayaan. Hadda fiiri, 102 kulan ayay badisay Man United, 91 jir waxaa badiyay Arsenal, 51 jir bareja la galay. Macnaha Man United badis badan darad waa taa idin dhahay, City xitaa way ka badis badan tahay, laakiin goormee waaye waxaan ma dhaba sidii hore ma ahan meeshaan. Laakiin hadda kolley inkastoo Arsenal fiiri, Arsenal iyo Sunderland waa labada naadi kaliya seasonkan gurigooda unbeaten ku ah lagu leeyahay, aan looga badinin. Formkaasna meesha waa yaalaa, ugu xisaabta ku darso. Arsenal gurigeeda jug in lagu sii waa adag tahay ayadii Sunderlandba. Marka Imaaraat soo joogaan, horyaalkay maaragtay inay si dheereystaan ay rabaan, hogaanka meeshiisa ay ku celiyaan dhibcaha toddobada dhibcood. City xalay soo badisay, xisaabtaas dhanaa meel u taalo. Man City-na maskaxda waxay ku hayaan, waxay leeyihiin nimanka waa nimankii adinka idin soo tumay. Ogow hadda Arsenal iyo Man City isku mid maaha. Arsenal waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay seasonkan oo Arsenal xidigaheedu dhan ay fit yihiin, macnaha wax dhaawac uga maqan xitaa ma jiro. Havertzkii iyo kulli waa soo laabteen. Waa markii ugu horeysay lagu leeyahay horyaalkan soo u bilowday oo Arsenal ciyaartooydoodu dhan wada joogaan, macnaha fit yihiin. Havertz iska dhaawacnaa mar, Gabriel xitaa waa watay mar u dhaawacnaa, ninkii kaloo Jesus waa dhaawacnaa. Xidig ka maqan Arsenal ma jira lagu leeyahay. Wixii dhaawacayo dhan all, macnaha xitaa Kedley Allah ka dhigo waa joogaa. Marka ogow dee nimankaas ayagoo saas, haddana City ayadaaba si difaac meesha kuma haynba. City in goolo badan laga dhalinayo waaba iska ogaaba gamekaas. Man United ayadaa jaanis iska sii khasaarisa maahane, sababtoo ah difaac meesha kuma joogo. Matheus Nunes difaac maahan, O'Reilly waa nin isku cusub, laguma tashan karo. Khusanov iyo Guy kaloo yara dhiile ma dhexdan waa laga soo dafaya, afka hore waa lagu soo xiraya macnaha. Marka ogow nimankan dee shubkooda inaa joogaan, qadkooda dhexe, difaacoodii, goolayahooda ma meeshaas waxaa ka baqaabo adigoo dhehaysiin City camal nimanka u qabanayna oo in laydinku qabto. Waayahan dambe markay isku baxayaan Man United iyo Arsenal, United waa ogtihiin hadda luuqa inta lagu ceshto car soo neefsada laga keenaa, car soo neefsada, iska dhaaf inay soo weerarto maana. Inkastoo seasonkan Man United seasonkan ciyaarayso iyo kuwii hore isku mid ahaynoo weerarkeeda aad looga baqayo, xitaa waxaa lagu leeyahay haddii maanta Man United ay gool ku hormarto, waxaa macquula lagu leeyahay Arsenal waa hadday dhinac cirka gasho barajira inay keenaan. Horta Manchester hal mida lagu amaanay oo ah gool hadday kugu bilaabaan nimankan, ciyaartaas waa badinayaan ama bareja gelinaya. Adi haddaa badinaysidna waa qalqiil waaye, laakiin ayagan dabeecadda ku xun yihiin waxa waa haddaa ku bilaawdid waa ka aamusayaan. Manchester ma rabta inaa iska dishid, gool ku bilaabo, islama haystaanba, caadi waa kala seexanayaan. Marka kuley maanta kulan weynaa jiro yaa haweene, Man United iyo Arsenal. Arsenal oo Emiratskeeda joogto, Benjamin Sesko iyo Gyökeres mar kale, inkastoo Sesko uu keed leeyahay maanta xitaa in lagu soo bilaabaya aysan u muuqan. Carrick oo wax laga weydiiyey kulanka hore sababtuu Sesko ugu soo bilaabi waayay Mbeumo oo afka hore u geeyay, wuxuu leeyahay waxyaabo meelo badan aan ka fikir uu leeyahay, waxaan fiirshuu leeyahay Mbeumo qorsheyga aniga maba ahayn uu leeyahay striker toos in aan ciyaaro, sababtoo ah mar waxaan u sheegay uu leeyahay Mbeumo ninkii ahaa ama Diallo inay isbedbedelaan, xitaa Bruno naftirkiisa, saddexdaasuu ku leeyahay saas u taagan inay isbedbedelaan oo anaaba ugu talagalaba. Sababtoo City wuxuu ku leeyahay Sesko waa number 9 toos ah, mar walba number 9 kaas diiradda wuxuu saari lahaa ku leeyahay 9 kaas, laakiin waxaa ugu talagalay ku leeyahay shaxdan Mbeumo mar garab uu tagay, mar Diashuu tagay, Bruno mar garab aaday ku leeyahay, ama Diallo mar 9 tagay, isbedbedelkaas ugu dan lahaa uu ku leeyahay. Ciyaarta markaa fiirsan waa nin walba jaanis uu khasaariyay, inkastoo Mbeumo ugu badnaa jaanis la cunaya, laakiin ama waxbuu khasaarshay Bruno, waxbuu waa arkayseen alaabta, macnaha meesha marba form ay ahayd. Marka wuxuu leeyahay ma aha in Sesko aan dooqi uusan ii ahayn, waa strikerkeenu ku leeyahay, laakiin waa u sharaxi doonaa uu ku leeyahay qaabka ay tahay inuu u hujuum tago, waana ciyaarsiin doonaa uu leeyahay ninkan. Macnaha halaas wuxuu ka ordoyaa ninkan shaxdeeda maku soo baxayo, waxaas maku dhahay ninkan, laakiin wuxuu leeyahay isbebedelkaas inuu barto uu la qabsado isaga xitaa waa looga baahan yahay, waana sax. Laakiin ogow hadda fiiri, adiga weeraryahan farsa dheeri haddaa dhahdid adaa fashilan. Guardiola waa dheeli jiray, laakiin markii dambe Haaland oo keensada nine toos waa la iska raaxaysanaya, macnaha Premier League waa tuu afar xiriir qaaday. Marka kulan weyn la arki doonaa. Ogow haddii maanta Arsenal ay Man United ka raacdo, Arsenal meelay u socota, inkastoo hadda 90% falanqeeyaashu waxay leeyihiin Arsenal waa badinayba. Macnaha Man United City ay kasoo badisay oo form aan ku jirin oo yani difaacyada ka maqnaayeen, dhaawac iska ahaayeen, saddexdii kale u dambeeyay bareej soo gashay, waxaasaa la fiirinaa. Laakiin dadkanoo diyaarsan seasonkan gurigooda aan lagu tumin, dadka qaarna waxay ku leeyihiin adiga Arsenal ha fiirinina. Manchester United naftarkeeda Old Trafford ciyaarta ka dhacday 1-0-kii, Iyo sanadkii hore Arsenal isma lehay ku leeyihiin macnaha. Markaa fiiriso 1-0 koorna intay ka dhaliyeen, si kasta loo weeraray, 20 iyo shoot lagu riday, saddex shoot riday Arsenal bas gool dhashteen. Macnaha waxaas dhan waxay ku leeyihiin isbedelka Arsenal iyo Manchester ayuu caddeynaa, oo Manchester waa la haysan jiray. Maxay soo kordhinay taas? Arsenal waxay u imaadeen waa saddex dhibcood. Kulanka furitaanka Premier League uu ahaa, gurigaaga ku ciyaaraysay, waa lagaa badiyey. Hadda Arsenal gurigeeda u socotaa, Liverpool aad tagtay waa lagu soo badi waayey, Bayern Munich aa imaatay waa lagu badin waayey, Man City aa imaatay waa lagu badin waayey. Meeshaasaa u socotaa macnaha adoo Manchester United ah oo xaaladaada la ogyahay. Hadda kolley top four kooda u dagaalamoyin. War caawa camal bareeja taa imaamad waay. Mararka qaar waxaa qariimahay moogta caawa camal Manchester bareeja xitaa haddii Arsenal geliya cimaamad waay. Booska afraad ay imaanayaan. Liverpool ay soo dhibceen naqanayaan, goolo lix xoogo afraad ay soo fadhiisanayaan. Laakiin Chelsea iyo hadday soo badiyaan Newcastle iyo waa soo degayaan Manchester iyadana. Markaasaa la gaadaa ayadana. Toddobaad sideedaad ka dhacayaan. War Brentford iyo Newcastle iyo Chelsea balaayas hadday soo badiyaan waa soo degayaan. Marka koley caawa kulankaas waa loo gambar fadhiyaa, waa loo shaacadaysan rabaa, meeshaas maqaaraa ka jiro. Laakiin falanqayaasha qaarna waxay ku leeyihiin ha dhayalsanina weerarka Manchester. Hadda fiiri Thierry Henry oo kale wuxuu ku leeyahay Arsenal waa naadi horyaalka u socoto sanadka inay qaadayso waa mise ilaa waa xiddig hore Arsenal moogta. Haddana wuxuu ku leeyahay meesha lagama saari karo Bruno iyo weerarka Manchester qaabka iskula haystaan. Macnaha Bruno Fernandes daraad goolka uu ka caawinayay Mbeumo, asagoo ka hadlaya Henry asoo sharaxaya goolka, wuxuu dhahay dadka waxay fiirinayaan kaliya goolka dhamaystirka uu dhamaystiray Mbeumo, laakiin wuxuu leeyahay waxaa meesha iga caddaatay ani maskax Manchester United oo dhan iyo Man City oo dhan ka weyneyd inay garoonka ku jirtay waa Bruno ku leeyahay. Yani Cabdiqaadir Khusanov kubadda markuu Bruno soo jiidayo, fiiri, labay ahayn moogta, midna ama Diallo dhankiisa u badnaa, Khusanovna wuxuu usoo badnaa Mbeumo, haddii la siiyo shabuu soo dhihi karay. Waa lagu soo buriyey, waa lagu soo buriyey. Ninkan jirkiisa dhan wuxuu u diyaarsanaa Mbeumo. Maxaa la sameeyey marka? Kubaddii wuxuu u jeediyey, wuxuu iska dhigay Bruno sidii qof aadayo dhanka ama diyaar camal, dhankaas uu xarjag u siiyey, taasoo keentay lagu leeyahay Henry yaa sharaxaya, waa ka arkaysiin Sky Sport. Taasaa sababtuu ku leeyahay Khusanov inuu go'aan qaato. Jirkiisii uu kasoo jeediyey dhanka Mbeumo, wuxuu xitaa facekiisu soo qaadan asoo sii jeesanaya, dhinac kale fiirinaya. Wuxuu ku leeyahay wuxuu isku diyaariyey isaga iyo boodhigiisaba kubadda inuu Bruno sii doono ama Diallo, laakiin ma dhicin. Meeshuu islahaa iska soo gidi aa laga keenay macnaha. Taasaa sababtuu ku leeyahay inay waqti ku qaadato inuu haddana hore iska soo celiyo. Maxaa waxaa la sheegaya dhehe waxaas waaba ku dhaawacmaa ciyaartooyda lagu sheegaya, hore go'aan ma ka qaadi kartid. Marka Bruno wuxuu ku leeyahay waa uu ogaa ninka inuu bidix yahay, uu hore ka dhamaystiri karo. Marka kuley Arsenal la arki doonay caawa wixii kasoo baxo kulankaasi. Xitaa Talyaanigan maqaara ka jiro Roma iyo AC Milan caawa lagu haratami doonaa meeshaas. AC Milan iyo Roma seasonkan horyaalkan waa isku haystaan, walow AC Milan hadday badiso hadda saddex dhibcood bas hogaanka looga qaban doono. Inter iyo Inter, Napoli, AC Milan waa isdaba socdaan. Roma maray xitaa daba socotay, hadda xoogoo sibay usii liicaysaa, laakiin ilaa hadda iyada nafskeeda lagama saari kara meesha form waa. Marka kolley kulankaasna waa Talyaaniga kulanka ugu weyn. Ciyaaro kale waa jiraan, laakiin labadaas kulan derbi ka ah oo aad iyo aad falanqeyntooda iyo ka hadalkooda u badan yahay. Waan arki doonaa natiijooyinka ka soo baxo. Kolley caawa 3 saac hal naadi aamusan, hal naadi dabaaldegos. Fiiriya Manchester Arsenal laga hadlo, naadiga aamusan, naadiga dabaaldegos. Meelahan kalena City oo kale waxay leedahay walba Manchester naf ma lahayn aniga adkeed, ama waxay leedahay waa ogaa Arsenal inay meel u socon. Liverpoolna waxay ku leedahay Arsenal ba naf ma lahayn haddii ciddaa ay badinayaan. Macnaa Liverpool top 4 kay rabaan ayaga xitaa. Koley waa arki doonaa natiijada caawa, kama hor dhaceyno.